Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Iiraan iyo Israel. Israel maanta waxay ahayd dharaar kale oo ay la kulantay dharbaaxa daran iyo weeraro uga yimid dhinaca Iiraan, kuwaasoo lagu bartilmaameedsaday kaabayaasheeda militari iyo magaalooyinkeeda muhiimka. Iiraanna waxa ay qaaday weerar gees ilaa ka gees kaga gudbay gudaha dhulka Israel ay maamusho, kuwaasoo khasaare badan geystay. Nidaamka difaaca ee Israa'iilna waxa uu mar kale ku guuldaraystay inuu difaaco gantaalaha ka imaanaya dhinaca Tehraan. Madaxda Israa'iilna waxay ku dhawaaqeen inay Iiraan ka awood badatay oo xadka ka soo gudubtay, loona baahan yahay in la helo taageero caalamiya oo gurmata dhinaca iyo weliba sidoo kale Israel. Xilli warbaahinta Maraykanku ay ka warramaysa in Israel ay ka shaqaynayso sidii dagaalka hadda loo soo afjari lahaa ama loo gelin lahaa Maraykanka. Trumpna waxa uu goordhow Aqalka Cad ee looga taliya Maraykanka kulan kula yeeshay xubnaha guddigiisa amniga qaranka oo ay ka wada hadlayaan xaaladda la xiriirta dagaalka u dhexeeya Iiraan iyo Israel. Wasiirada arrimaha dibadda ee saddex wadan oo Midowga Yurub ah iyo wasiirka arrimaha dibadda Iiraanna wadahadalla ayaa Fiyeena ku dhex maray, kuwaasoo diiradda lagu saaray ugu yaraan sidii xal dagaal loo heli lahaa oo dagaalka loo joojin lahaa. Qodobada iyo kuwo kale ayaanu eegi doonaa haddii Allah awoodda u raalli ka ahaado. Ee dagaalka u dhexeeya Israel iyo Iiraan waxa uu madaxa la galay toddobaadkiisii labaad oo xiriira. Iiraan waxa ay si toosa u bedeshay istaraatiijiyadii dagaalka iyo qaabka ay u qaadi jirtay weerarada ay ku hayso dhulka ay Israel ka taliso, kuwaasoo badankood ku dhici jiray xilliga habeenkiia oo la arki jiray gantaalada hilaaca ka baxaya ee ay Iiraan ku weerarayso dhulka Israel. Maanta oo Jimcahayd waxa ay Iiraan qaaday weerar aada u xoogan oo ay ku ekeysay gudaha Israel gees ilaa ka gees, laba xilli oo kala duwan oo aroornimadii hore iyo galabnimadiiba oo ay ku sagoostay, taasoo macnahaan ka dhigan in awoodda dhanka Tehraan ay hadda kordhisay, khidada dagaalkana ay wax badan ka bedeshay. In ka badan 20 gantaal ayay Iiraan ku garaacday goobo ku yaala magaalooyinka Xayfa, Talaabiib iyo weliba magaalada xoogga lagu haysto ee Qudusa, halkaas oo gebi ahaanba khasaare kala duwan uu ka soo gaaray dhinaca iyo Israa'iil. Dhimashada iyo dhaawaca waxaa lasoo tabinayaa inay cirka isku shareertay, gaar ahaana magaalada Xayfa. Tirada dadka ku dhaawacmay waxaa la sheegay inay kor u dhaaftay 30 qof oo qaarkood ay culus yihiin, sida ay sheegeen laamaha caafimaadka ee Israa'iil. Inkastoo ay Israa'iil samaynayso faafreeb dhammaystiran oo ku aadan inaan wax badan laga ogaan dagaaladan, haddana waxa ay sheegaysaa inay gaartay hadafkii Iiraan ay weerarkan ka lahayd. Nidaamka difaaca hawada ee Israel ayaa mar kale awood yeelan waayay inuu joojiyo gantaalaha sida roobka ugu hoobanayay magaalooyinka, waxaana taa usii dheereed in gantaaladan ay qabsadeen dhul muhiima, gaar ahaana saldhigyo ciidan oo ay Israel maamulaysay. Qarxiyo aad waaweyn ayaa laga wariyay in laga maqlay gudaha magaalada xarunta ee Tel Aviv, halkaasoo la rumaysan yahay in la gaarsiiyey khasaare badan, laakiin faafreebka ay Israel soo rogtay awgeed aan la heli karin dhammaan xogaha oo dhammaystiran. Duqa magaalada Xayfa waxa uu sheegay in gantaalaha Iiraan ay burburiyeen oo waxyeello u geysteen laba xarumood oo muhiima, sida uu sheegay warbaahinta Israa'iil. Xogaha qaar waxay sheegayaan in goobahaas ay ahaayeen meelihii shidaalka, halka qaar kalena ay tilmaamayeen inay yihiin meelihii lagu kaydin jiray gantaalada ridada dheer ee meesha dheer wax ka dila ee ay Israa'iil haysato. Tel Aviv waxay dadaal ugu jirtaa inaan la helin oo aan xogteeda si fudud loo ogaan, waxayna xadiday in saxaafaddu ay tabisay khasaaraha iyo dhibaatada ka dhalatay gantaalaha ay Iiraan halkaasi ku garaacaysay maalinkii sideedaad. Geesta kale, warbaahinta Maraykanka ayaa ku waramaysa in Talaabiib qarka u saaran tahay isdhiibid kama dambaysa iyo inay si rasmiya gacmaha u taagto oo ay ku dhawaaqday in dagaalka ay joojisay, kadib markii uu xaalku ku cuslaaday oo sidii la moodayay si aan hayn ay xaaladdu hadda noqotay. Wall Street Journal iyo New York Times ayaa isla qirsan iyo Axios in dhammaan gantaalaha loo yaqaan Arrowga ee ay haysato Israel ee nidaamka difaaca hawada looguna talagalay inuu gantaalada qabto hadda u muuqanayo mid gabaabsi ka sii ah dhinaca xukunka Tel Aviv. Tani waa mid ka dhalatay natiijada dagaalka iyo Iiraan oo la timid xeelad cusub iyo hub ka duwan kii hore ee ay ku xisaabtamaysay dhinaca Tel Aviv. Israa'iil ilaa hadda loogama soo jawaabin codsiga ay u dirtay reer galbeedka ku wajahnaa in lala soo gaaro hub aada u culus iyo weliba inay dagaalka kusoo biirto dowladda Maraykanka. Keliyana waxaa la keenay saanad military oo kooban, sida ay sheegtay wasaaradda difaaca ee Israa'iil, taas oo aan u qalmin waxa ay doonaysay Tel Aviv oo ahaa in la siiyo hubka culus oo ay ku jiraan nidaamka difaaca hawada gantaalada loogu talagalay inay qabtaan. Halkii gantaal ee ka yimaada dhinaca Iiraan waxaa iyadoo ugu fadhiya 30 ilaa 20,000 oo dollar, ugu badnaan 50,000, halka gantaalka lagaga hortegaya ee Israa'iil ay ridayso uu ku fadhiyo 3 ilaa 2 milyan oo dollar, taasoo macna ahaan ka dhigan in balaayiin dollar oo dhiigbax dhaqaala iyo mid militari ay la kulmayso dhinaca Israa'iil. Haddana malaayiin kasta oo la bixiyo gantaalada waa la qaban laayahay. Wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan Cabaas Caraaji waxa uu sheegay inay diideen dalab uga yimid dhinaca Maraykanka oo ahaa inay dib u bilaabaan wadahadalkiisa, oo ku dooday inaynan wadaxaajood dambe ogolaan doonin tan iyo inta la joojinayo weerarka uga imaanaya dhinaca Israa'iil. Waxaana uu sheegay in tallaabada weerar joojintu ay tahay midda ugu ballaaran ee ilaa hadda dhinacyadu ay sida weyn isugu afgaran laayihiin.
Markii uu dhammaaday wadahadal ay magaalada Vienna ku yeesheen wasiirka arrimaha dibadda Iiraan iyo saddex wasiir arrimo dibadeed oo ka socda Yurub E4 wadamada loo yaqaano, ayaa uu sheegay inay doonayaan oo keliya xaqa ay u leeyihiin isdifaaca. Aanu sheegay in xabad joojin laga hadli karo oo keliya inta ay marka ay xabadda joojiso iyo weerarka gardarrada dhinaca Israel, oo uu sheegay inay halis ku tahay gebi ahaanba amniga gobolka. Cabaas Caraaqji waxa uu wariyaasha u sheegay inay Iiraan xaq u leedahay isdifaac, isla jeerkaan ay taa ka shaqaynayso oo aysan wax gorgortana ka geli doonin. Waxaana uu sheegay in iyagu aysan duulaan ahayn ee duulaanka lagu soo qaaday, loona baahan yahay caalamku inay codkooda ku muujiyaan una sheegaan cidda gardarrada wadda. Madaxweynaha Maraykanka Donald J Trumpna waxa uu wadahadallo hadda la leeyahay xubnaha guddiga sare amniga qaranka ee dalkiisa, waxaana kulanka oo ka socda qolka xaaladaha degdega aqalka looga wada hadlayaa qodobada la xiriira tallaabada Maraykanku ay ka qaadi karaan arrinta la xiriirta dagaalka Israa'il iyo Iiraan, xilli qeeladhaanta ka imaanaysa Netanyahu ay soo taraysay uu ku dalbanayo gurma deg dega in lala soo gaaro oo Maraykanka uu doonayo dagaalka inuu ku riixo. Trump xalay waxa uu Aqalka Cad sheegay in 2 toddobaad oo dheeraada in madaxweynaha Maraykanku u baahan yahay si uu go'aan uga gaaro inuu ku biiro dagaalka iyo in ugu yaraan xal la helo. Waxaana uu sheegay Trump inuu waqti siinayo wadahadallada u dhexeeya reer Yurub iyo Iiraan, kuwaas oo ay wadamada Midowga Yurub doonayaan dagaalka in lagu soo afjaro, xabad joojina lagu gaaro. Waxaa laakiin shuruudda ugu ballaaran ay tahay inay Israel Iiraan ka tanaasusho dhammaan barnaamijyadeeda hubka nukleerka oo ay baabi'iso, isla jeerkaana ay gacmaha taagto, taasoo uu sheegay Ayatollah Cali Khumeyni inaysan marnaba suuragal ka ahayn dhinaca Tehraan. Wasiirka arrimaha dibadda ee xukuumadda Tehraan oo goordhow hadlaya ayaa isna ku xaqiijiyay mar kale inaysan marnaba yeeli doonin inay gacmaha taagaan. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin oo markii labaad ka hadlaya xaaladda la xiriirta dagaalka u dhexeeya Iiraan iyo Israel ayaa sheegay in maalin kasta ay si toosa u wada hadlaan hogaamiyaha ugu sarreeya dalkaasi Iiraan, Ayatollah Cali Khumeyni, oo ay ka wada hadlayaan qadiyadaha la xiriira dagaalka iyo sidii wadajir labada dhinac ay isugu kaashan lahaayeen. Waxaana uu sheegay madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin in yoolka ugu ballaaran ee Moscow uu yahay in nabad la helo, islamarkaana ay xiriir wanaagsan la leeyihiin dhinaca Tehraan. Goorsii horreysay, afhayeenka aqalka Kremlinka ee dalkaasi Ruushka ayaa sheegay in isku day kasta oo la xiriira in la dilo hogaamiyaha dalkaasi Iiraan ugu sarreeya Ayatollah Cali Khumeyni inay la mid tahay in albaabka laga furay sanduuqa Pandora, oo uu sheegay inuu yahay aag halis badan oo musiibooyinka ka dhalan doona aan cidna xakamayn doonin. Waxa uu sheegay in Ruushku ay si weyn uga soo horjeedaan isbeddel la isku daya in laga sameeyo dalkaasi Iiraan. Waxaana uu sheegay in dagaalka socda ay tahay in la joojiyo, iyadoo Ruushku ay si weyn u cambaareynayaan isku dayada iyo taageerada reer galbeedku ay sida hagarla-aanta u siinayaan dhinaca Israel, oo uu sheegay dagaalka inay sii holcinayso. Markii saddexaad ayay wadahadal toosa yeesheen madaxweynaha Shiinaha iyo weliba sidoo kale madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin, kaasoo ay kaga wada hadleen sidii loo taageeri karo xukunka dhinaca Tehraan. Waxaana ay sheegeen in loo baahan yahay in lasoo afjaro dagaalka. Beijing warkeedu waa cad yahay, waxaana sheegtay in Israel ay ku socoto gardarre iyo aabe, loona baahan yahay dunidu inay runta wajahdo. Nidaamka difaaca hawada ee Israel ayaa mar kale u muuqda inuu ku guuldaraystay inuu iska difaaco gantaalaha uga imaanaya dhinaca Iran, iyadoo weliba ay dhinaca Tel Aviv sii wada duqeymaha ay ka geysanaysa qaybo muhiim ah oo ka mid ah dalkaasi Iran. Dooda ugu ballaaran hadda waxa ay haraynaysaa oo dul taagan tahay sida gebi ahaanba xaaladdu ay kusii socon karto, iyadoo nidaamyada difaaca hawada ee saddexdaa ee ay Israel haysata ay gebi ahaan u muuqdaan kuwo fashilmay marka laga hadlayo qabashada gantaalaha ka imaanaya dhinaca Iiraan oo isi soo taraya. Xukunka dalkaasi Iiraanna waxay ku dhawaaqeen inay casriyeeyeen nooca dagaal ee ay gelayaan, haddana xaaladdu ay sidii hore ka gudubtay oo ballanqaadka saddexaad qaybtiisa 17aad la gaaray, isla jeerkaana kuwa dambe ay noqonayaan kuwa ka halis badan wixii maanta dunidu ay aragtay. Talaabiib waxay u tahay markii ugu horreysay ee magaalooyinka waaweyn ay si baan u gubanayaan, iyadoo shaashadaha caalamka oo dhan laga daawanayo khasaaraha gantaalada Iiraan ay geysanayaan, waana markii ugu horreysay ee magaalooyinkani ay burbur baaxad la kulmayaan.